War deg deg ah: laba ka mid a diyaaradaha F-16 oo dowladda Turkiga ay keentay Soomaaliya dhowr bilood ka hor ayaa ka kacay goordhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyaga oo u jihaystay dhanka Koonfur Galbeed. Haddaba diyaaradahan F-16 halkee ayay aadeen? Ma Baraabaa la geeyey mise Buur Hakaba mise Baydhabay ku wajahan yihiin?
Waraa, very very low waaye wallahi, low altitude waa wallahi. Hadda kor, hadda kor, hadda fiir, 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 fiir. Vertical, fucking vertical. War maasha kaamirada migu aadina oo kaamirada. Wallahi fucking vertical. Wagadi, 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 wagadi.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Buur Hakaba abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda weli, dowladda federaalkana hub iyo ciidamo ay ku daabulaysaa. Goorma ayay ciidankaasi weerar qaadi doonaan? Ujeedkooda muxuu yahay? Amar yay ka sugayaan? Macluumaadkaasoo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka haddii ay adeegsato diyaaradaha F-16 oo duqeymo ay geystaan oo Koonfur Galbeed lagula dagaalamo oo wiilal Soomaaliyeed loo adeegsado, waxay noqon doontaa musiibo bini aadamnimo. Koonfur Galbeedna Somaliland oo kale ayay noqon doontaa. Dhibka gaara weligeed kama soo kaban doonta. Haddii ay kasoo kabatana, Soomaaliya way ka go'i doontaa, sida Somaliland oo kale madax bannaane ay qaadan doontaa. Somaliland maxay hadda u maqan tahay? Waxay ku doodaan in waktigii Siyaad Barre la xasuuqay oo la laayey, dhulka lala simay. Marka haddii Koonfur Galbeed diyaaradahaas loo adeegsado oo shacab masaakiina la laayo, askar la laayo oo maamulkaas la burburiyo, dabcan Soomaaliya way ka go'i doonaan. Waana arrin khatar ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna gacantiisa ayuu ku burburinayaa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sida wararkaan ku leyno, saakay garoonka Aadan Cadde waxaa ka kacday diyaaradda F-16, weliba laba nooc, waa laba ka mid a diyaaradahan ayaa la sheegay inay u jihaysteen dhanka Koonfur Galbeed, iyadoona laga cabsi qabo in loo adeegsado dagaalka la rabo in lagu qaado Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Diyaaradahan F-16 dhowr bilood ka hor ayaa la keenay magaalada Muqdisho, dowladda Turkiga ayaana ugu deeqday Soomaaliya. Taariikhda la keenayna waxay ahayd 31-ka January 2026, waa sanadkan markaasi bilowgiisa bisha January. Diyaaradahan F-16 saddex ayaa la keenay, waana diyaarado dagaal oo halis ah, sidoo kalena door firfircoon ka qaata howlgalada cirka, sida markaasi diyaaradahan laga yaqaano ama taariikhdooda ku xusan. F-16 Soomaaliya weligeed lama keenin, waa taariikhda markii ugu horreysay oo Soomaaliya la keeno. Africa oo dhanna waxaa haysta saddex dal, waa Masar iyo Morocco iyo Soomaaliya, waa saddexda wadan ee F-16 la siiye ama haysta. Inkastoo Turkiga horey u sheegay in diyaaradahan danaheeda oo keliya lagu fulin doono, haddana hadda waxaa muuqata in loo adeegsanayo dagaalka Koonfur Galbeed. Waxaana caddeyn kugu filan Turkiga ciidamada uu tababaray ayaa waxaa la geeyey Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe, Haramcad. Hubka ay wataan iyo qoryaha iyo baabuurta Turkiga iska leh oo Soomaaliya siiyey, xerada Turki Somalia laga qaaday. Dowladda federaalka marka diyaaradahan dagaalka F-16 inay siyaasad u adeegsato waa wax khatar ah. Mar haddiiba ciidamada Turkiga la adeegsanayo, maxaa diidaya F-16 la adeegsado? Way adeegsanaysaa dowladda haddii culeys uu soo koro. Jubbaland oo kale, markii dagaalka Raaskambooni uu dhacayey, waxaan arkaynay diyaarado drones ah oo qaraxyo xambaara oo dagaalka qayb ka ahaa. Marka dowladda federaalka ceeb weynay wajahaysaa. Wiilal Soomaaliya rabtaa inay xasuuqdo, Koonfur Galbeed oo ah maamul jira ayay rabtaa inay burburiso. Markaan taas ka soo tagno, diyaaradahan F-16-ka la yiraahdo sidee u shaqeeyaan? Intaan u tegin horta sidee u shaqeeyaan, laba meelaa loo badinayaa diyaaradahan inay hadda ku wajahan yihiin ama ay gaareenba ama howlgal ay ka fulin doonaan. Waxay kala yihiin magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maalmahan kumanaan ciidamaha Haramcadaa la geeyey, oo Cabdixakiin Ceeldheer oo madaxweyne Xasan Sheekh qaraabe la-aana uu ciidanka hogaaminayo, taliyaha ciidanka Haramcad. Ama Buur Hakaba ayay diyaaradahan ka howlgelayaan si gaara Buur Hakaba iyo Baydhabo inta u dhexayso oo 60 kilomitir ah oo argagixisada ay joogaan. Maadaama ciidamada Buur Hakaba ay dhaqaaqayaan oo dhinaca Baydhabo u jihaysan rabaan, dhexdan caloosha ah Shabaabka ku jira waa in laga saaro ama la dhex maro, sababtoo ah Baydhabo iyo Buur Hakaba nimankan cadowga dhexda ku jira. Sidee looga gudbayaa? Sidee ciidankan u marayaan?
Ciidamadanna waa ciidamo 10,000, 15,000 gaaraya oo Buurhakaba lagu diyaariyey. Marka diyaaradahan F-16 waxaa suurtagal ah in marka hore la rabo in lagu duqeeyo nimankan cadowga ah si ay u kala cararaan. Markay kala cararaan, Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhexayso oo 60 kilomitir ah ayay rabaan ciidamadan inay lug iyo xoog ku maraan. Hadafka ugu weyn sidaas ayuu noqon karaa. Dowladda federaalka maanta ama beri ama maalinta ku xigto ama saddexda maalin ee soo socoto ayaa laga yaabaa inay weerarto Koonfur Galbeed, sida hadda cabsida ugu xoogan ay tahay ama sida markaasi la saadaalinayo. Laftagareen wuxuu rabaa inuu qabsado doorasho dadban isagoo aan la tashanayn Villa Soomaaliya. Dagaaluu ku jiraa, awooddiisuu tijaabinaya, guddi doorasho magacaabay. Dhowaan waxaa la filaya jadwalka in la shaaciyo. Yacni xaaladda aad u adag tahay. Diyaaradahan marka F-16 sidee u shaqeeyaan? Iyada oo loo naqshadeeyey qaab yar oo haddana fudeyd ka dhigaya kuna habboon dagaalka hawada, F-16 waxay qaadatay dowrar aad u badan oo kala duwan, laga bilaabo weerarada dhulka ilaa kuwa looga hortago maraakiibta iyo xitaa doorarka qaadista sawirada sahminta, gunista gantaalaha hawada, isaga oo waa isaga kala goosha. Tan iyo 2015 waxay ahayd tiradii ugu badnayd ee diyaaradaha militariga adduunka. In ka badan 2000 ayaa loo malaynayaa inay weli si firfircoon uga faa'iidaystaan caalamku maanta. Dhirarka diyaaradan ayaa ah 15 mitir, waxayna leedahay baal dhirarkiisu gaarayo 9.45 mitir. Waxay ku shaqaysaa motoor koronto dhaliya, kaas oo soo saara 130 kilonewtons oo awoodda waxriixda ah, taas oo markaasi ku dardargelinaysa diyaaradda inay ku dhaqaaqdo in ka badan laba jeer xawaaraha codka. Hubka ay xambaarto waxaa ka mid ah madfac wareeg ah oo 20 mitir iyo sidoo kale gantaalo ku rakiban baalasha hoostooda. F-16 waxa uu miisaankeedu yahay 10,000 oo kg, waa culeys aad u badan. Sababo ay ciidamada cirku ay wadamo badan ay weli u rabaan F-16 waxaa ka mid ah qaabka loo naqshadeeyey iyo casharo adag oo laga bartay dagaalkii hawada ee Vietnam. F-16 waxay leedahay qarniga 21aad muhiimad la mida tan ay leeyihiin diyaaradaha loo adeegsado weerarada dhulka ah. Ma ahan naaneesta asalka ah ee F-16 wuxuu ahaa Fighting Falcons, laakiin magacu weligiisa ma xayirin. Haddaba diyaaradan awooddeeda waa intaas, sidaas ayayna u howlgashaa. Hadda dowladda federaalka ayaa rabta inay Koonfur Galbeed u adeegsato sida hadda muuqata. Laba ka mida diyaaradahan ayaana maanta ka kacay garoonka Aadan Cadde. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Adigana aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Wax doona taas. Waraa, very very low waaye wallahi, low altitude waa wallahi. Hadda kor, hadda kor, hadda fiir, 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 fiir. Vertical, fucking vertical. War maasha kaamirada migu aadina oo kaamirada. Wallahi fucking vertical. Wagadi, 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 wagadi. Wax doona taas. Waraa, very very low waaye wallahi, low altitude waa wallahi. Hadda kor, hadda kor, hadda fiir, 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 fiir. Vertical, fucking vertical. War maasha kaamirada migu aadina oo kaamirada. Wallahi fucking vertical. Wagadi, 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 wagadi.